Reerku markuu damac kursi galo waxaa laga ilaaliyaa dagaalka. Garxajis waxyaalahan kala dagaalamaya waxa weeye inuu Muuse dagaal geliyo. Inaad madaxweynihii hub iyo rasaas weydiisato, dowladdii ku taageerto, iyo inaad tiraa kursiga iga deg, labadaas meel kama wada shaqayso. Marka xaalad baa la doonaya Gadabuursi in la geliyo, in la yidhaahdo ma kursigaa doonaysaan mise waan idin difaacnaa. Ciisena lama dagaalami karaan, madaxtinimadana uma doodi karaan oo nasiya ma odhan karaan Hargeysa. Hargeysa hub iyo rasaas bay uga baahayeen. Madaxweyne ku-xigeenku hub iyo gaari iyo ciidan buu diray. Markii la weydiiyey layidhi maxaad meesha u geysay nimadii la qabtayna, wuxuu yidhi amar ku sii daayey, isagaa sii daayey. Xagga Jabuutina saraakiil baa laga soo geliyey iyo dad. Madaxweyne ku-xigeenka dagaalkan riday, Cirana wuu kula socdaa, wuu ka aamusay oo ka Imaaraadka jooga wax Qasa maan ogeyn iyo maan la socon iyo Imaaraad baan fadhiyey iyo shirkii Shukri Baandaraan ka qayb galay, dee cidna ma iibsanayso oo indhasircaada. Marka madaxweyne ku-xigeenka dagaalka riday, Habar Jeclo waxaa loo hayaa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed markay kursi doonayaan, Waqooyi Bari. Habeenkay iswaalaanna dee qoladaas maa la tuurtuuraya, way markay soo eriidaanna dowladday hoos imanayaan oo taageeradii dowladday u baahan yihiin, Xaashi lagu dawaqinaya. Qolada Gadabuursina Ciisaa laysa sudhaya. Ismaaciil iyo inaan talada Muuse shaqaynina ina Cumar Gelina waa ka raalay. Marka Ciisiyo Gadabuursi mashruuca soo galay waxa weeye mashruuc ah Gadabuursow ma kursi baa doonaysaan mise qumac iyo rasaas baa laydin siiya, qarankaa laydinku ilaaliya, mise kursiga nooga kac baa layidhi, dalkana difaaco, Ciise naga qabto, saraakiisha Jabuuti soo tallawdayna naga celiya, iyo kursiga Cirroy ka kac, labadaas isma qabatee kee laydin siiyaa weeye. Masaajin baa raacaysaan mise madaxweyne ku-xigeenka oo maalin dhow ciidan idiin soo diri doono Ciise idinka qaban doona? Maalintii kursiga weydiiyaana Ciise waa lasoo kicinaya. Bartanka magaalada Saylac oo dowladnimadii joogto, beeraha laysku leen jiray dadka reer miyiga iyo dagaalka oo jireenkaay, in Saylac bartankeeda laysku weerarana nidaam dowladda weeye. Kii kalena waa ka Imaaraadka hodheelka iska hurda, kanna wuu diray hawsha. Qaabkay u dhacdayna noocaasay ahayd. Marka labadii beelood ee kursiga doonaya, Gadabuursiya Habar Jeclaba, midna Waqooyi Bari maamul goboleedkaasaa loo hayaa, maxaabiistana waxaa looga hayaa ransom, Cirana kama howlgelayo, maamulkaasna wuu ku duldhismaya. Qoladan kalena Ciisaa loo hayaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle halka ciidanka kasoo gelinaya. Qoladii dagaalka hor bilowdayna waxaa layidhi madaxweyne ku-xigeenka toos u diray, waan la soconaa anagu. Marka waa iska fashil siyaasadeed oo waxaa lagu soo beegun habeenku saarjita hadlay, subaxii ku xigtun bay rasaasta cirka qabatay. Su-aal kale.
Garmaqaata ula garmaqaata sii daabtee dad su'aal qabta.
Waar abta, waan ku salaamayaa. Wani horta bal soo yara follow gareeya, ciwaankii baa layga yaraa handaraabay. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, soo follow gareeya intaa daawanaysaa qolka. Waa mahadsantiin. Niyo nabigeeni Maxamed horta lagu saliyo, waa idin wada salaamayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Liibaanna waa salaamaya, dhammaan raggan meesha saaran iyo dhalinyartaa kalena waa salaamaya meesha joogta. Liibaanow, anigu niyow laba su-aaloodun baan kuu qabaa. Anigu horta mucaarad baan ahay. Waagii horena xusbiga Kulmiyaan ahaa, ilaa iminkana dee xusbigii Kulmiye mucaaradka ahaa iyo dee xukuumaddii hore dhacday un baan ahaa, haddana sidii un baanu ahay.
Waagaana waad qaldanayd, iminkana waad saxanta.
Sugmaya Liibaanow, adigu markaa maad khaldan marka Waddani taageersan.
Waagaa waad qaldanayd oo taladii reerkaad ka leexatay, laakiin iminka waad saxantay dee.
Dee maya, anigu nin raggii waxa Kulmiye lahaa baanay, anigu mihii Garxajis inaadeen.
Haa, waayo, ku soco haddaa, waa saxantay.
Anaa war jeclaa baan inaan aadan Madoobe barasho wanaagsan.
Ku soco, ku soco.
Liibaanow, niyo hal su'aal baan ku weydiin, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Mid waa adiga shakhsiyan, wadankii ma isleedahay aad ku noqotid oo hadda intaa Cabdiraxmaan uu xilka hayo ma isleedahay wadankii aad ku laabatid oo qof wadankii u socda mata muddada Cabdiraxmaan xilka hayo 7daas sano haddii Ilaahay idmo oo la noolaado, ma isleedahay oo rija ma kaaga jirtaa inaad wadankii mar labaad ku laabato, mise waxaad ahaanaysaa sidii Muuse Biixi aad 7dii sane Muuse waddanka haystay aad uga maqnayd oo kale aad u maqnaanaysaa? Taas waa su-aal adiga personaala. Su-aasha labaad waxa weeye, maxaad maanta ka aaminsan tahay gobolkii Sool? Waynu ogeyn siduu u tegey iyo siduu ku baxay. Ma aaminsan tahay Cabdiraxmaan gobolkii Sool waa soo celin karaa oo gacantii Somaliland bay kusoo noqon kartaa, mise way kasii fogaan kartaa oo sidaasayba dee kusii tegaysaa oo maanta aynu arkayno kasii yara baawar badatay sidii Muuse Biixi uu ahaa? Maanta aynu arkayno inay xukuumadda raggii ugu waaweynaa imanayaan Soomaaliya marka la eego, haddii ra-iisul wasaare tahay, haddii wasiire tahay. Sidee baad u aragtaa inaadan sii daa?
Liibaan ma imanaya magaalada Hargeysa? Weligeyba meel talaxuma ka socoto ma iman. Choicekaygaan kusoo baxay, tii Muusena choicekaygaan kusoo baxay. Tii Muuse Garxajis dartii baanu yidhi Muuse aabahayna ma dilin, jeel layma geline, danta guud ee beelweynta Garxajis baan idhi intuu talada hayo iman maayo. Cabdiraxmaanna talaxumadiisa iyo hoggaan la-aantiisa iyo dawakhaadiisa iyo daandaankiisa iyo gocashadiisa ayaanu nacay.
Ninka 36-kaygii ardaa beela u kala gocanaya, walle iyo bille iyo talla iga tayntu talada hayo inaan dalka imanayo. Adduunyada waan safri, meel walba waan tegi, meel kastoo safaaradda Ingiriiska ku taallo waan tegi. Laakiin oo nin Ingiriis ahna oo dee xaggaa waddankaa degan oo dalka boqortooyada Ingiriiska degan oo muwaadina, nin reer Hargeysaana waana magaalada u dhashay, cid igama hor istaagayso, ima diidi karto tii Muuse iyo tantoona. Laakiin maadaamuuna ahay dadka saameynta culus ku leh, oo xataa haddaan TikToka su-aal igu weydiisaan adiga lagu xidhayo dowlad walba, oo aan ahay dadka saameynta iyo criticalka iyo activistayaasha ah aan ahay, waxaa muhiima oo aan necbahay talo doqonnimo ku salaysan inaan hoos fadhiyo. Taladiina Biixi doqonnimo kumay salaysnayne, damac bay ku salaysnayd iyo ku cayuuq. Talada maanta taallaana waa talo ku salaysan rag la-aan iyo rabbi la-aan. Waa talo aan raganimo iyo rabbi midna aan garanaynin. Talada maanta taallaa waa talo nugul. Talada maanta taallaa waa talo khariban oo inaan dalka aanan usii fadhiyi karin 12 sano tacabkan beesha geliyey in la kala fadho. Sababtaas daraaddeed waxa ay xoriyatul qowlkayga iyo hadalkayguba ku badbaadaya, ummaddana wax ku gaadhsiin karaa. Mugdiga iyo talaxumada socotana, ceebta iyo fadeexadda le sokeeye iyo tu qaranbale aan uga saari karaan, laydh ugu bedeli karaa inaan ku noolahay dalka boqortooyada Ingiriiska, stuudiyaha magaalada London. Sidaa daraaddeed maalintii aan ka soo baxayey waxaa naftayda ballan u qaaday inta uu Cabdiraxmaan dalka ka talinayo inaanan Somaliland cag soo dhigin, inta ay tala nuguli dalka taalla inaanan cag soo dhigin, inta ninka 12 sano dhisayey caaqilkiisu laxooxi weydiinayo uu caaqilkaasi madaxtooyada fadhiyo, ninkii laxooxda i weydiiyey inaanan taladaa cag soo dhigin, inta wejigabaxa iyo ardaayada layga kala gurayo iyo ciidagalaha jambalka qolcday loo kala dhigayo iyo garweynta la kala qaybinayo aanay ahayn wixii aan u taagnaa ama aan u samaysnaa inaanan imanin. Marka Siilaanyo wuxuu yidhi intuu Cigaal talada dalka hayo iman maayo. Aniguna waxaan idhi intuu Ciro talada dalka hayo iman maayo, laakiin talada dalka ka maqnaan maayo, doodana ka maqnaan maayo, adduunyadana ka maqnaan maayo. Fursad baan siinaya labaad oo fasax baan gelaya. Fasaxii aan ku maqnaa kulleeg baan haddana dib u bilaabaya insha Allahu tacaala. Intuu sanadku ka dhiman haddaanu taladiisa wax ka bedelin, idaacaddii Radio Alcadaala way furanta. Inta sanadka ka dhiman qaabku wuxuu wada haddaanu wax ka bedelin, idaacaddii baa furan. Laakiin ilaa New Yearka fasaxka labaad baan iska gelaya oo saaxadda siyaasadda waan ka gaabsanaya sidaan horeba idinku sheegay. Aniguna nasashaan gelaya, intaa janis baan siinaya, shar iyo khayrtoona ku darsan maayo. Laakiin New Yearka haddii Cabdiraxmaan dhiidhigaa wadu reerkii iga kala gurgurayo oo uu xidhxidhayo oo carruurtii iga qafaalanayo, waxa waajib igu ah oo daruuf iyo waayuhuba saamaxaya inaan stuudiyihii shido, waana ino New York. Arrinta magaalada Laascaanood talaxumay ku timi. Shalay xifaaltankii kursigay Laascaanood ku baxday. Muuse ku cayuuqa iyo Ciro ku jiqsiya ayay Laascaanood ku tagtay. Isaaq dhexdiisay ahayd. Loolankii siyaasadeed baana magaalada Laascaanood ku baxday. 90%na ina Ciraa lahaa magaaladaasi inay tagto bilxaqiiqan, marka aanan tafsiiraynin laakiin si guud u odhanayo. Maantana dantiisaa ku jirta in ra-iisul wasaare u yimaado, magaaladu dhisanto, ummadduna timaado. Waayo cidda kursiga ku haysataa waa Habar Jeclo. Wuxuu aaminsan yahay Cabdiraxmaan inay Habar Jeclo nugeyl iyo baqdin go-aankii usoo saartay uguna codaysay, maadaama uu Isaaq ku jabay dagaalkii. Guusha u weyn uu raadinayna waxay ahayd uu Caddo Guda warqadda ugu qorayey Garxajis ka reeb. Maantana wuxuu aaminsan yahay in Habar Jeclo laga haysto iyo Isaaqba maxaabiista, hubkaasina dul yaallo, si uu cabsi ugu maamulo uu yidhaahdo haddii kale kuwaasaan idinku fasaxaya. Maalinta lagu jiqsiyana wuxuu aaminsan inuu laba qori ku tuuro, ciidankana dib usoo saaro, macawisleyna noqdaan oo Habar Jecla tiraa hub iyo rasaasna sii, maaha kursiga nooga deg. Aniguna reerka waqtiga ay kursiga doonayeen dagaalaan u diidanaa.
Marka waa tactic iyo qorshe madaxweynead jeedaaye. Adduunyadu hadday timaado Cabdiraxmaan danka ma laha, mana ka hadlayo, mana ka dhididayo, mana ka kululaanayo. Waan ku salaamay.
Waay Khadarow, wax su-aale adiga may ku hadhay? Hal su-aalaad weydiinayso kolley anigu Liibaan labadayga in yar hadhow wada hadli doona. Wax su-aaloo kale may ku hadhay adiga aad weydiinayso?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Diibaan.
Islaanta Caashi wasiir bay leeday, Inaw Siciid wasiir buu leeyey, Dahabshiil wasiir buu leeyey, Caddaguda wasiir buu leeyey, Colaad safiir buu leeyey. Yani haddaad wado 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 wado, islaantii baloorka siisay agaasimay leeday, Boqor Buur Madow agaasimuu leeyay weynankiisiiya. Cabdiraxmaan waxbaba ma laha, waxalaale wuxuu leeyahay totally and absolutely maba jirto. Labada yaryarna waraaqihiisa iyo meelihiisa iyo adduunyadii waxaasay u wadwadaan, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu isagu leeyahay totally maba jirto. Wasiirka muraad dibadda waxa iskale Munafidhiin iyo madaxweyne ku-xigeenka waxoogay dhaqaalaha geliyey oo labiska ka bedelay oo nin hanti hayay buu ahaa. Marka labada qof baa iyagana safka hore keenay. Marka halka ay xukuumaddu iskala jaan qaadi la'dahay waa xukuumad hagbada oo dad leeyihiin. Marka tala kuma laha Cabdiraxmaan, tala kumuu lahayn. Hogaamiyuhu isagaa talada leh. Cabdiraxmaan markaa taladan dad baa leh, dowladdan dad baa loo wada keensaday, dad kala nooca oo iskaashataa oo hagbada. Waa xukuumadda golaha fulinta ee maryaaloolka, maryaha aloolka la isku karkaraa la yidhaha, wixii laysu keenkeena maryaalool la yidhaha. Marka way karkarantahay oo kabadkan iyo karbaashkan la dul saaro dameeraha oo kale weeye. Islaanta Caasha iigu darwaani beri lacag ku siiyey, wallahi billahi tallaahi, qori baan kusoo qaadanaya, Boqor Buur Madow baan agaasimaysii, oo wallahi inaa Siciid baan wasiirsii, wallahi Dahabshiil baan nabad sugiddaysii, wallahi Caashaana aysii cibaado. Marka wuxuu Cabdiraxmaan leeyahay maba jirto aan ahayn naftiisa. Wax allaale wuxuu leeyahay naftiisa, kursigana isagu ma laho, dee Garxajis baa saaroo siiyey. Dee intayna halkan fadhidaaba dee lahayd ba kursiga oo talada keentay iyo dee intii badiyo berriba u socotay. Marka odayga isaga talaba waxba fara uguma jiraan. Ina Biixi bay noqotay dowladda isagaa lahaa, Dahabshiil baan wax ku lahayn, Inaw Siciid baan wax ku lahayn, Cadde Gudaan wax ku lahayn, Caashaan wax ku lahayn, Cibaadaan wax ku lahayn. Madaxweynaha dalka loo dhaartay, kitaabkii uu maray buu qaatay, wuxuu keenay xukuumad isagu uu leeyahay. Leadership, hoggaan baa la yidhaha. Horta Ciro iyo Muuse waxay ku kala duwan yihiin waa hoggaanka. Hoggaanka ayay Ciro iyo Muuse ay ku kala duwan yihiin. Muuse wuxuu ahaa hogaamiye Habarawala, Somaliland anaa hogaaminaya buu yidhi. Sax iyo qalad wuxuu doonaha ku hogaamiyey, laakiin Somaliland anaa hogaaminaya buu yidhi. Golahayga fulinta anaa hogaaminaya buu yidhi. Haddaad fahantaan malaynaya. Halkanna dee waaba lays wada haystaaba, jufadii baa Cali Cigaal isu haysata, ummaddii Garxajis baa la kala gurayaa, Habarawash baa dowladdii ka cabanaysa, gobolkii Awdal baa madaxa iskula jira oo dagaalamaya, Dhulbahantaa dowlad ku dul dhistay. Yacni dee maxay xukuumadda kala kaankaan iyo hagbad iyo iigu dar iyo iigu dar timir xabaal taallay noqotay taladiisa. Biibsigun baa la keenaa, Caasha warqad sidataa. Marka agaasime, isuduwe iyo dhiije dad baale, dad baale. Waxaana waxa keenay nuglaanshaha, lack of leadershipka. Marka labada dowladood intaasay ku kala duwan yihiin. Ninku sax iyo qalad wuxuu doonaha keenay, mar hadduu leadership soo doontay inuu dadka hogaamiye waajib bay ku tahay. Ninkana waa la hogaamiyey, ninkaana hogaamiyuu ahaa.
Way Liibaan, ma dhamaysa walaal? Anigu dhex baan ku weydiin lahaa. War ayaala macid baa iga horeysa walaal.
Inuu dhameeyey horta. Ha si ha weydii hadda, ha isagoo dhameyn baa.
Ah, war Liibaan ma dhamaysay? Uu dhameeyaan u malaynaya. War horta waa idin wada salaamayaa, Ayaala iyo Nabadkaab, Cabdisalaan iyo Abukar iyo ninka Makaahiil iyo Garmaqaate iyo Khadar. War dadkaayna daawanayo dhanna waa salaamaya. Horta waxaan u malaynayaa dee lookaalka miyay kamidaan hadlaynay, dadkoo dhan way saaran yihiin baan u malaynaya kuley daaqada wax Garxajis ka baxsan. Laakiin anu laba su'aalood baan rabaa inaan idin weydiiyo. Midna tolweynaha Garxajis baa weydiinaya, midna Liibaan baa weydiinaya. Anigu Liibaan uu shalay toole anigu markaan horta waa iskaa baraya inaan anigu wiil sugeena walo Sacad Muuse baano Cabdullahi Bukura. Shalay toole markii aad ku handacoonaysay eed lahayd wiilka reer Samatar isagoo Xarshin ka yimaada aniga Hargeysa iguma dhex talin karo, ee aad isku sheegteen Ilaahay iyo ummaddiisa badreeraha usoo caayayso, Liibaan oo halkaa usoo fadhiday in adeerkaa buu ahaa, Cabdiraxmaan Cirro ahaa.
Wax ma caayine dhalinyarada.
War waa dejiyey, waa dejiyey. Khadkaa ka xumaaday, khadkaa ka xumaaday. Cid buu
Waar gurigii Ismaaciil Yaro inagala soo hadlaya, iska dawa dadka.
Ay, waa khadkaa ka xumaaday.
Wareedhe, wareedhaha waa bal reesha Saxaqow laba kelmadood bay siinaysaan waanoo ixtiraamaya iyo ixtiraamaya.
Sida waan soo follow gareeyon aniga.
Beera suga horta, waa bahaaya horta ka baxayna hadalkii dhibi Khadar oo ku dhibay sugiraada.
Haye, inaad waa dheere, aad iyo aad, aad iyo aad.
Khadar oo yara sugiraada. Waxa weeyaan qolkan Liibaan baanduulaha siyaasiga.
Ma laguma duri karo.
Su-aal khaldan oo qalooca lama weydii karo, de maba taallaba.
May su-aal siyaasadaysan oo siyaasadoo maadaama aynu qarankana lexjeclo ka wada qabno wada leenahay.
Qolka inaad khadkaa ka xun, anugu dee haddaan cid caayo anaa caytami laa.
May aflagaade iyo cay iyo mid gaar ima taallo.
Khadarow, su-aasha qabta weydii, su-aasha qabta weydii.
Horta waan isalaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba, niman saaxiibadaya. Liibaanna si gaara baan u salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin reer Awdala, weliba beesha Makaahil, Jibriil Yoonisa Saajin oo shalay hadlay, weliba uu adeeru yaho jufadiisoo reer Xamada oo adeerkayaa baan ahay. Saajin wuu sharaxnaa madaxweyne ku-xigeen, Muuse buu la socday. Shalay markuu hadlay ee uu yidhi, "Ina Kaahinow, adiga 200 baa ku dooratay, anigana waxay dooratay 1500 oo golaha dhexa xisbigii oo dhana, adigana in yaroo waxaa ku dooratay dee intii hoosa." Saylac waxaa ka dhacay dagaal siyaasadaysan oo aan u malaynayo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddu inay ku wada socdaan, lagana hortegayo, maadaama uu Saajin oo gobolka Awdala yimid, Arabna wato, subeeriyadiina wato, ee dagaalkaasi uu ku salaysan yahay.